Kursiga sumadiisu ay tahay Hob 49 ee dhowaan uu baneeyey Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo dowladda Soomaaliya u magacowday inuu noqdo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa soo shaacbaxay murashaxiin kursigaasi u taagan, kuwaasi oo si toosa shaaca uga qaaday in ay yihiin murashaxiin kursigaasi u taagan. Sidoo kalena dhowaan la filayo in ay soo baxaan murashaxiin kale oo dhowr ah, kuwaasi oo iyaguna shaacin doona inay yihiin kuwo u taagan doorashada kursigaasi. Balse ma jiro wax wara oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kuwaasi oo ku aadan qabashada doorashada kursigaani, walow wararka qaar ay sheegayaan in bishan soo socota ee Februari lagu ballansan yahay in la qabto doorashada kursigaasi. Walow uusan jirin war xaqiiqo ah oo arrintaasi xaqiijinaya, haddana kursigan ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu loolan adag uu geli doono kadib markii ay ku tartamaan murashaxiin dhowr ah, kuwaasi oo xilligan saameyn siyaasadeed ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qabaa'ilka ay ka soo jeedaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhowaan war ka soo baxay dadka kursigaasi iska leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in doorashada kursigaani la dedejiyo, maadaama uu yahay kursi muhiim u ah beesha iskale, islamarkaana loo baahan yahay in kursigaani sida uu dhaqsiyaha badan loo buuxiyo si loogu shaqeeyo dadka kursigaasi iskale, taasoo caddaynaysa kursigan miisaanka uu leeyahay iyo sida laga maarmaankay u tahay in doorashadiisa la qabto. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayey in xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dowladdu ay u magacaabaysay agaasimayaal, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale xilal miisaan ahaan ka hooseeya kursiga xildhibaannimo, taasi oo keenaysay in ay bannaanaadaan kuraas dhowr ah oo ilaa ay haatan bannaan, kuwaasi oo la arkayay in labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka ka jira ay ugu baaqiyeen in kuraastaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo buuxiyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.